Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa inta badan hadduu Rabbi idmo xarunta NISA ee magaalada Muqdisho ee looga taliya guud ahaanba ciidamada sirdoonka dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qalab ay dhex dhigteen dowladdii hore uu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo looga shakaysan yahay xogta baxaysa ee guud ahaanba ay la wadaagayaan inta badan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaan diiradda ku saari doonaa odayaashii dhowaan 70-ka ah odayaashii ka soo daayey oo lagu xidhay deegaanada Galmudug, waxaana la tilmaamayaa in odayaashaasi maxkamad la saari doono iyagoo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo aan ugu horreynba raba inaan weydiiyo bal xaaladda NISA iyo shakiga soo baxay inuu noogu bilaabo.
Horta Fargodo waa mahadsan tahay. Xarunta NISA ee Habar Khadiijo waxaa ku xirnaa layidhi qalab ay ku xireen dowladdii hore Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama uu ahaa taliyihii NISA ee halkaas ka arrimanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysana waxaa laleeyahay qalabka waxa lagu dhageysto qaarkoodna muuqaalada sameeya ayaa lagu xiray, taasoo hadda kahor Xasan Cali Kheyre markuu Galmudug taga loogu xiray qalabkii maxaa guriga oo ka degnaa Galmudug magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda kahor lagu xiray Xasan Cali Kheyre markii xilka laga qaadayay oo lagu dhageystay. Qalabkaas qalab lamid ah ayaa lagu xiray xarunta NISA ee Habar Khadiijo, waxaana lagu dhageystay rag fara badan oo siyaasiyiin ah oona ugu horeeya ninka la yiraahdo Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA. Muddo fara badanna waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu sheegay in rag uu ka dhoofiyey eelaboorka magaalada Muqdisho oo Shabaab ah. Wuxuu kaloo sheegay in rag kale oo Shabaab xiriir la lahaa oo Mahad Salaad xiriir la leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in Mahad Salaad maalinta oo bixi doono oona safar u aadi doono wadamada ee dibadda maalin ka hor ama 2 maalin ka hor inuu sii sheego. Marka Mahad Salaad wuu yaabay, su-aalo fara badan oo isweydiiyey, dadkii oo dhexgalay meeshii wax ka qaldiina la weydiiyey. Marka dambe NISA 7 bilood kadib ay wuxuu ogaaday in qalab wax basaaso ama lagu dhageysto inuu ku xiran yahay xarunta NISA ee Habar Khadiijo, iyo weliba asagoo connectionka ku jiro baabuurta bullet proofka ah oo asagoo isticmaalo oo Fahad Yaasiinna lahaan jiray laba gaari oo bullet proof ah oo Fahad ku socon jiray, laakiin hadda xarunta NISA yaallo Mahadna oo hadda ku socdo inay ku xiran yihiin xataa qalabkaas. Marka wuu wareeray, wuxuu sameeyey marka hadda muddo 2 isbuuc laga joogo waa tii dab la qabadsiiyey xarunta NISA oo la sheegay inuu hub xarunta NISA yaalla gubtay. Taasna waxay ahayd waxba kama jiraan. Waxaa la gubay baqaarada, baqaar ka mid ah iyo qalab aan la garanayn iyo dukumentiyaal ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana laga dhigay in wax gubteen oo hub la gubay iyo wax kala laga dhigay. Taasna been ayay ahayd, shakiga ayay ahayd oo baaritaanka uu ku hayay arrintan darteed. Hadda waxaa laleeyahay wuxuu dumiyey qayb ka mid ah xarunta Habar Khadiija, taasoo dhismo cusub laga sameyn doono oo baaritaankii oo soo gala ayadana leeyahay shaki ayaa ka jiro. Rag fara badan oo Fahad Yaasiin la shaqeynaya ayaa jahweerariyey Mahad Salaad. Mar waxay leeyihin derbiga ay baahash ku jirtaa, mar waxay leeyihin baabuurta bullet proofka kugu jirtaa. Marka Mahad Salaad xaalad way ku adag tahay. Waxaa kaloo la dhegeysan karaa Fargodow nin NISA ka tirsan oo xiriir la sameeyey oo la hadlayay telefoonka oo xarunta Habar Khadiijo kula hadlayay Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo laleeyahay waa saaxiibka NISA uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, asagoo dhahayo Lafta Gareen xamanayo, dhahayo Lafta Gareen waa in xilka laga tuuraa, weliba lagu kiciyaa mucaaradka, waxaana taageersanahay nimanka la yiraha Badbaado Qaran oo Koonfur Galbeed ayaan taageersanahay. Marka qalabkan waa qalab casri ah, waana qalab dhaqaalo fara badan oo ku baxay. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir asagoo ku sugan dalka Turkiga ayuu la socdaa dhaqdhaqaaqa arrimaha NISA. Xataa waxaa leeyahay elboorka meelo kamid a xataa oo NISA ay isticmaasho wuu ku xiran yahay. Marka cabsi fara badan ama Mahad Salaad soo food saartay.
Dhanka kale markaan fiirino Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa ma cadaymaa loo hayaa inuu qalab ku jiro mise raggan waxaa soo barbaariyey oo inta badan gacanta kusoo hayay sanadihii ugu dambeeyey waa saraakiisha ugu sarsaraysay hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin oo weli xidhiir la leeyihiin oo weliba aaminsan yihiin. Marka arrintan kolba uu meel duminayo ee kolba abuurta uu ka shakinayo Mahad Salaad, inkastoo laleeyahay khibrad fara badan umale dhanka maxaan ku dhahay sirdoonka, sow lama dhihi karo raggaasa u gudbinaya wax ku xidhan oo gaar ah ma jirto?
Maya, ragga waxay gudbin karaan xog ayay gudbin karaan, laakiin codkii Mahad Salaad ma gudbin karaan. Teeda kale raggu waxay la wadaagi karaan Mahad Salaad inuu xataa beri baxaya ma sheego inta badan, inuu safar aaday 2 beri ama 3 beri ka hor qofna lama wadaago. Taasoo kale waa lasii sheegaya, laakiin qof oo telefoon kala hadlaya la dhegeystay, saas lagu ogaanaa. Ama madaxweyne la hadlaya wuxuu leeyahay maali hebelaan bixi rabaa, ama wuxuu la hadlaya ra'iisul wasaaraha waqti hebelaan bixi rabaa, meeshaas ama taliyayaasha ku xigo ayuu la hadlaya. Marka codkiisii ama marka qaar lahayaaba ama muuqaalo xataa asagoo leeyahay lahaya. Fahad Yaasiin mar walba waatuu leeyahay cadeymaan haya, waan soo bandhigaa markuu leeyahay, duubid waxyaabo badan oo duubid ay qalab badan oo dhegeysi oo haya. Marka waxaa waye xaruntan asagaa maamuli jiray, asagaana qalabkan ku xirtay.
Ragga Ismaaciil Cumar Gale codkiisiyaa lahayaa oo hadda Lafta Gareen ku dhegay oo Lafta Gareen leeyahay ha laga tuuro meesha ninkaas, ummadda oo dhibay, nabadii nolol loo ka haray. Marka waxaan waa wax xiran meesha, waa fashil aad u weyn iyo ceeb weyn oo soo food saartay.
Waa fashil weyn.
Sababta dadka Soomaaliyeed u dhahayeen Mahad Salaad yaan NISA loo dhiibin, taas ayay ka mid ahayd. Nin waay araga maaha, nin xog badan maaha. 7 bilood ka bacdi ayuu ogaaday in xogta NISA ee banaanka laga ogaado oo weliba dhaqdhaqaaqiisa si toosa loola socdo, meeshii oo maraba lala socdo. Hadda kahor waxaa la sheegay inuu tagay wadanka Jordan 3 maalmood ka hor ayuu Fahad Yaasiin nin saxafiya la wadaagay inuu Mahad Salaad tegi doono Jordan, ka dambena uu soo qaadan doono qalab, maxaa la yidhaha, wax lagu basaaso, wax lagu dhegeysto. Waa qalabka Caldheere lagu dhegeysto hadda kahor aan sheegayna inay NISA soo qaadatay, weliba rag Masaari ay la socdeen. Fahad Yaasiin nin saxafi oo mar hore la wadaagay oo warkaas uu hayay intuusan Mahad Salaad bixin. Marka xogtaas intee laga helay? Xarunta Habar Khadiija dhexdeeda laga helay. Marka inuu meesha qalab ku xiran yahay layskuma haysto, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa la yidhi derbiga ayuu ku dhisan yahay qalabkan. Waa qalab derbiga ku dhisan, meelaha oo ka soo muuqdana meelo aad u weyn ma aha, waa meelo yar yar ah. Marka connection wuxuu leeyahay baabuurta bullet proofka ku socotid, oo marmarka qaar Mahad Salaad elaboorka uu ku tago, marmarka qaar magaalada uu ku dhex wareego, xataa kuwaas hataa shaki ka jiro. Marka cabsi weynaa ninka soo food saartay, meel walbana baaritaana ku bilaabay, baqaaro la gubaayo iyo derbi la duminayo hadda socdo si xaaladda loo baabi'iyo.
Haye.
Xataa qalab xafiisyo isaga yaalla iyo kombyuutaro, xataa laptop ee NISA lahaan jirta xataa waa la gubay, dabka lagu daray. Marka ninka cabsi weynaa soo food saartay, dabagal dheeraana ku socdo oo ninkan xogta soo ku baxaa is leeyahay. Xataa agaasimayaashii iyo wixii nabad iyo nolol ahaa oo ka hoos hooseeyo dhan xilku ka qaaday, weli arrintu way taagan tahay.
Haye.
Marka ninkan si gooni loo daba taagan yahay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xataa haddii derbiga la dumiyo inay arrintan bixi doonto.
Hadda waa horta meeshii uusan ogaanin, hadda meeshii markuu ogaado oo horta xogtii wuu helay inay hadda uu ogaaday in horta la dhegeysanayo, banaanka laga dhegeystay. Oo hadda warka waxaa kashifay Ismaaciil Cumar Geero 2 beri ka hor la dhegeystay, asoo nin NISA la hadlayo oo taliya NISA, taliyaasha NISA mid ka mid a la hadlayo ayaa la dhegeystay, codkaasoo si caadi ah loo helay. Marka warbaahinta lama wadaagin, laakiin waa la sheegay, qofaa loo sheegay, qofkaas iyadoo sir ah ayuu sheegay in ninkaas lala wadaagay.
Ma baxay marka warbaahinta male la wadaaga mise weli? Haye. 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 Haye.
Marka wixii banaanka way yaalaan, waana qarsan tahay oo banaankan way yaalaan. Mar haddii marka warbaahinta mid ka mid a la wadaagto, annaga naftigeena xogtaasaan ku soo helnay, xogta waan soo helnay, warbaahin kalena waa ka soo helnay oo lala wadaagay.
Haye. Haye. Haye.
Marka dabagal iyo xiriir inaad sameyso, xildhibaano la sameyso oo wasiiro la sameyso, xog badan aa heshid, waqtiga kugu qaadanaysaa. Annaga xogtaan si gaar aan u helna, waa si sir, waana mararka soo socda, maalmaha soo socdana ay saxaafadda loo soo bandhigi doonaa, waa arki doontaa. Annagoo aan bahdeena hadda aan ka baahina, baraheena bulshada aan ka baahina, maalmo kadib iyadoo la baahinaya arki doontaa arrintan.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan ku sii soconno dhanka kale, odayaasha lagu xidhay deegaanadaasi Galmudug ee haddana Dhuusamareeb loo qaaday, maxay ahaayeen odayaashaas?
70 oday oo lagu haysta Xardheere ayay saddexdaa nin dooneen. 70kii waxaa la yidhi laba nin way dhimatay, nin ka midana waa lala-yahay oo waa la raadini doonaa meeshuu jaani cirib dhiga inuu baxsadaa loo malaynaa.
Haye.
Waxaa kaloo la raadinaya 67na way soo daayeen. Marka saddexdii nin shalay saxaafadda la hadleen waxay sheegeen inay 70 qofood soo daayeen, si nabadana aysan ku soo daayeen oo hadda ay maxaa la yirahdaa ay Cadaado keeneen. Waxay kale sheegeen in baabuur beesha Saleebaan ay lahayd oo xanibnaay oo Xardheere ku xanibnaa la soo daayey, 4 bilood xanibnaa in la soo daayey. Marka waxay leeyihiin heshiiska annaga aan gaarnay iyo wadahadalka shabaabka aan la yeelay dartooda loo soo daayey. Marka shalay waxay dhaheen annaga shabaab la shaqeyn waatana leeyahay, shabaabkaan la shaqeyn aawa, annagu xog unaan ka keenay arrintiina waan ka soo daynay, waana ka soo fududaynay, heshiisna waa la galno inaan dhibaato anaga dhankeena uga imaanin, ayagana odayaasha noo daayaan aan la galnay. Marka shabaabka maadaama heshiis la soo galeen nimankan oo dadkan ay ka soo daayeen iyo baabuurtiiba, waxay dhaheen waa la xiray, hay'adda NISA amar bixisay, waxaa lagu xiray Cadaado, waa laga soo qaaday, Dhuusamareeb hadda ku xiran yihiin, hadda baaritaana ku socdo iyo maxkamada la leeyahay oo xaaladoodu uma sahlano. Marka arrintu saasay ku dhacday, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Maalintii shalay waxaa lala wadaagay baraha bulshada shir ay qabteen beel ka soo jeeda beelaha gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay sheegtay waa Maama Qaali Guhaad oo dhashay iyada gabadhii lagu magacaabi jiray Allahu naxariis Ikraan Tahliil. Waxa ayna sheegtay in dowladdan oo ragga ugu sarsareeya hadda ka hor ay ku dumiyeen dowladdii hore hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waxba ka qabanin amase baaritaan lagu samaynin dilka Allahu naxariis Ikraan Tahliil. Haddaba Gooniyow, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad jaranjaro ayay nagu koreen markii dowladdii ay hereenna kiiska Ikraan iyagaaba hadda dib u xabaalhayo, ma ogola in la soo hadal qaado. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Horta arrintan wax badan aan ka hadalnay, arrintan waa arrin culus.
Hayo.
Hadda ka horna waan sheegnay arrinta gabadha Ikraan Tahliil kiiskeeda, nimanka la yiraahdo Badbaado Qaran jaranjar ay ka dhigteen, waa sax. Laakiin Qaali Guhaad oo gabadha Ikraan Tahliil dhashay markaas maysan fahmaynin. Waxay tiri gabadheyda Rooblena ma dilin, Maha Salaadna ma dilin, nimanka Badbaado Qaranna ma dilin, Gabadheeda waxay ku maqan tahay Fahad Yaasiin. Markaas waxay isdhehaysay raggaana baaritaan ku samayn doono. Hadda raggii baaritaan ay u samayn waayeen. Qaali Guhaad waddanka way ka maqneed hadda muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadda shalay ayay dib ugu soo laabatay. Waxay bilowday marka inay dhahdo inay raggii shalay janjarta ka dhigtay oo Maxaa Abdullahi Farmaajo dumiyey, waxay jarjar ka dhigteen gabadheeda isheeg dhimashadeeda. Marka waxna igama qabanin. Marka qof waa runa, waxba loogama qaban. Kiiska Ikraan Tahliil kiis qofka hadli kara oo dowladda ku jiro ama sheegi kara ma aha. Kiiska Ikraan Tahliil waa kiis culus waaye. Waa kiis qof dowladda ku jiro uusan sheegi karin meesha gabadhaas jirto. Mahad Salaada og, maxaa la yidhahdaa, Xasan Shiikha og, Farmaaja og, waxaa ogeen Rooble og, kulli Nabad iyo Nolol iyo Dhami Judiid waxaana ogeyn male kiiskaas gabadhaas. Nin kastoo siyaasi wuu ogyahay, laakiin lama sheegi karo. Sabab aan loo sheegi karina way jirtaa. Haddii kiiskaas la sheego, meesha oo dabada la gelayo hal iyo laba ma noqon doonto, dhowr boqol oo siyaasiyiin oo laga halgeli doonaa.
Haye, arrintaasi markan hadda caqli fiyow aan ku eegno, so uma eka marka laleeyahay lagama hadli karo. Ila Fahad Yaasiin wuxuu yihi caddaymaan hayaa. Fahad Yaasiinka qoladan ay ku eedeynayeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayeen, wuxuu yihi maxkamad intii laysugu yimaado oo muuqaaladii aan soo bandhigo halka ha lagu garbaxa buu yihi. Marka so uma eka Mahad Salaad iyo Rooble iyo tiimkaasi maadaamay diidan yihiin in ayaga lugta ay la gelayso, hadday Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad ay lugta la gashay, so waa hore hadday dowladda qabsadeen banaanka mayna keenyeen oo mayna dheheen nimankaasi maxkamad baa lagu raadin oo banaanka hala keeno? Marka arrintaasi so kama dhigno marka caqli fiyo lagu eedo in ayagii buunbuuninaya lahaa gabadhii baa la dilay, in ayagu dilan sooma eka?
Haddaa arrintaas aan kiiskaas asaas ka dhigno, Fahad Yaasiin ha la aamino, nimankaana yaa la aaminin. Horta waxaan waa bini aadan. Kiiska gabadhaas meesha jirtana lama oga, Ilaah naga og. Laakiin Fahad Yaasiin oo run sheegayo, Maha Salaad iyo nimankaan ay run sheegaynin lama oga. Waxaan la ogeyn gabadhan markii hore ee la dhahay nabada nolol ay ku maqan tahay, nabada nolol intay ka hadashay gabadhan annaga naguma maqna may dhihin. Marna maysan xataa ay kasoo hadal qaadeen. Way diideen inay ka hadlaan kiiskaas.
Qaali Guhaad waa loo sheegay.
Qaali Guhaad ayada in gabadheeda qofka dila looma sheegin.
May, waa loo sheegay gabadheedu meeshuu jirto iyo hawsha waa loo sheegay, laakiin way diiday.
Maya, Ayada waxay tiri Maha Salaad ani maba la kulmin dhahd bataatanba.
way ka dhagarnabatay.
Ninka la yihahdo Fahad Yaasiin hal maraa isla kulanay tiri. Wuxuuna ii ballan qaaday hal isbuuc bis inuu siiyo gabadheeda meesha jirta u sheegi doono. Ka dambana telefoonka ii qabo waayo, waana la kulmi waaye dhahday. Farmaajo sidoo kale waa la kulmi waaye dhahday. Haddana nimankan hadda joogana way la kulmi weysa oo sidii oo kale waaye. Marka dowladdii hore iyo dowladdan dambaba qolo dishaba gabadhaasi kiiskeeda lagama hadli karo, lama taabtaana waaye, waana kiis culus. Qofkii ka hadlana asagaa dhiiqa lagu halgalayo. Waa saas aanay aaminsana.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenin inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doona mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.